Iyadoo dhowaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee dalka, ayaa waxaa isu soo taraya hadalhaynta natiijooyinka imtixaankaasi, iyadoona hambalyo iyo bogaadin loo dirayo ardayda guusha ka hanantay imtixaanka. Cabdikariin Daawuud Cali Camey oo qayb ka ah ardayda guusha ka gaartay imtixaanka, ahna ardayga ugu dhibcaha badan, kaalinta koobaadna u galay labada gobol ee maamul goboleedka Hirshabelle ay ka kooban tahay, ayaa maamuus lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xanafi oo isaga ka mid yahay, iyagoona hambalyadii farxada la qaybsaday Cabdikariin. Sidoo kalena uu ballan qaaday in hab lacag la-aan ah oo ku dhigo doono 4ta sane ee waxbarashadiisa uga hartay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Maxamuud Xuseen oo ah adeerka ardayga guusha gaaray, isagoona ka hadlay dareenka hambalyadiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa kulli macalimiinta waxna soo bartay ardayga intaas aad gaarsiiseen, asoo waxbada aqoonin laydii keenay. Kulley macalimiinta, kulli maamulka, 100% waan salaamaya. Layga dhaafay lacagtii fee-ga oon bixi jirnay, adeerkiisna aan ahay oo waalidkii lagu soo hagaajiyey, gacanta aan ku haayo, waxbarashadiinu suna meel sare ay marayso, layga dhaafay fee-gii, mar dambana aan lay weydii doonin. 100% waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xanafi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay na soo booqdaan ama na soo booqato ama na soo booqdaan idaacadda Hiiraan Weyn qaybteeda Jowhar, annagoo rabno inaan u mahad celino ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii eight-ka ahaa ay qaaday dowladdii Hirshabeelle. Ardaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikariim Daa'uud Maxamed Cali. Waa ardaygaas waa arday dadaal badan, juhdi badan, wuxuuna ku guulaystay labada gobol, Hiiraan iyo Shabeelle, ayaa wuxuu u galay kaalinta koowaad.
Waxaan halkan sidaasoo kale ugu mahad celinayaa Mu'asasatu Jamciyatu Tayo oo iyadana ardaygaas dhiirigelin weyn u samaysay muddo 4 sano ah in wax free, wax lacaga laga qaadi doonin oo free uu ku dhigi doono, insha Allahu tacaala. Taasna waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kaga faa'iidaysto halkan, anigoo ku hadlayo magaca macalimiinta dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Xanafi, in ardaygaas aan u jeedino hambalyo oo taariikhi ah, maadaama guul weyn uu soo hooyey. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaybta ugu dambaysay uu hadda buuggiisiina u difaacday, uu qalinjibiyey qaybta kombyuutarka uu ka qalinjibiyey Ustaad Cabdisaaq Xubbi, inay u garteen hadiyad, maadaama markaa ardaydii ay dhiirigelinta sameeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaad tihiin hormuudkii iskuulka, maadaama form 4 aad tihiin. Waxaan laga rabaa markaa inaad samaysaan dulqaad badan, inaad samaysaan dadaal iyo juhdi dheeraad ah, inaad noqotaan oodna ogaataan inaad tihiin madrasada hogaamiyaalkoodii, inaad tihiin oo form 4 aad tihiin, form 4.
Cabdinaasir Axmed Cabdinaasir Filib, raadiyahay telefishinka Hiiraaweyn, magaalada.